Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka telefishinka RTN. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo cambaaraysay falalka ay Israel ka geysanayso masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Haddaba maxay dowladdu ka tiri? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Waxaa kaleeto aad daawan doontaan burcadbadeeda Soomaalida oo xeelad cusub markaasi adeegsanaysa kadib markii maraakiib ay qabsadeen ay noqdeen saldhigyo dagaal, iyadoona iminka welwel iyo cabsi xoogan ay kasoo kordhayso burcadbadeeda Soomaaliyeed oo laba kacleyn sameyneysa. Qodobada kale aada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona daawadayaal, qayladhaan ayaa kasoo yeeraysa Gaalkacyo iyo hanjabaado hawada markaas la isku marinayo. Haddaba yaa isku hanjabaya? Qayladhaantani maxay salka ku haysaa? Hargalka telefishinka RTN ayaad kaga bogan doontaan haddii ay bow raalli ka noqdo. Qodobada kale aan idinkuu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona shirka wadamada ciidamada Soomaaliya ka joogaan oo maanta ka furmay magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda. Waxaa sidoo kaleeto aada daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka, iyo sidoo kaleeto Iiraan oo diiday soo jeedinta Cumaan ee ku saabsan maamulidda marinka Hormus. Qodobadaas iyo wixii inagu soo kordho ayaad kaga bogan doontaan Hargalka telefishinka RTN inta aada daawanaysaan. Anigoo Sudaaniya in la socodsiin doona waa mar kale iyo barnaamijka Hargalka. Aan ku bilaabe, dowladda Soomaaliya ayaa cambaareysay falka ay Israel ka geysanayso masjidka Al Aqsa. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay weerarka Israel ee masjidka barakeysan ee Al Aqsa kadib markii saraakiil Israa'iili ah ay wajaheen kooxo xag jir ah iyo sidoo kaleeto ciidamo ay galeen markaasi masjidka, kadibna ay ka geysteen xadgudubyo waaweyn, taasi oo keentay in ay soo jiidato indhaha caalamka. Falkaasi gudaha masjidka iyo daafihiisa ka dhacay ayaana noqday mid aada laga hadlayo, dowladaha Islaamkuna ay aada u cambaaranayaan. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in falkan uu ka dhigan yahay xadgudub weyn oo lagu sameeyey karaamada iyo xurmadda mid ka mid ah goobaha ugu barakeysan ee Islaamka, si islamarkaasina gef ku ah dareenka malaayiinta muslimiinta ah ee dunida ku nool. Sidoo kaleeto Soomaaliya oo xubin ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa mar kaleta adkeysay mowqifkeeda ku aadan taageeridda shacabka Falastiin iyo difaaca xaaladaha taariikhiga ah iyo sidoo kaleeto tan sharciga ee goobaha barakeysan ee diimuhu markaasi ee ku yaala Qudus. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka dalbatay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay in ay qaadaan tallaabooyin adag oo deg deg ah oo laga hortegayo xadgudubka ay Israel ka geysaneyso gudaha masjidka Al Aqsa. Dowladda Soomaaliya waxa ay ugu markaasi baaqeysaa, baa layidhi, beesha caalamka iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay ka hortagaan falalka noocan oo kale ah ee kicinta xambaarsan, islamarkaana la hubiyo isla xisaabtan ku aadan cid kasta oo ku lug leh, ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya kasoo baxay. Ma ahaan markii ugu horreysay oo Israel ay sameyneyso falal guracan kaasi oo ay ka geysaneyso Falastiin iyo sidoo kaleta gaar ahaan masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Waxaana sidoo kale ay Soomaaliya ugu baaqday dhammaan dhinacyada in ay muujiyaan isxakameyn, islamarkaana ay u istaagaan markaasi wadahadal miro dhal ah oo lagu markaasi gaari karo nabad cadaalad ku dhisan oo waarta, taasi oo waafaqsan sharciga caalamiga ah iyo qaraarada Qaramada Midoobey. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleto shaaca ka qaaday in ay garab taagan tahay shacabka Falastiin iyo xaqooda sharciyeed in ay markaasi helaan. Arrinkani ma ahan mid markaasi maantay iyo mar u dhoweed curanayay, waxuuse ahay aragti Israel ay muddo dheer soo maleegeysay, waxa ayna iminka wadaa xadgudubyo ballaaran oo ay ka geysaneyso masjidka barakeysan ee Al Aqsa.
Bal markana haddii aan eego, burcadbadeeda Soomaalida ayaa waxaa kasoo baxaya warar cusub, kuwaasi oo walaac xoogan ku abuuraya dunida mar kaleeto. Waxaana jirta in ay maalmaha u dambeeyey ay soo baxayeen warar badan oo isdaba joog ah oo ku aadan burcadbadeed Soomaaliyeed oo la tilmaamay in ay badda markaasi isbaarooyin dhigteen. Waryaheena Haajir ayaa inoo soo koobaya warbixin ku saabsan arrimahaasi.
Burcadbadeeda soo laba kacliyay ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay dib u xoojiyeen weerarada ka dhanka maraakiibta mareysa marin-biyoodka Geeska Afrika, iyadoo warbixin cusub ay sheegtay in ay adeegsanayaan markab xamuul ah oo ay hore u afduubteen si ay ugu fuliyaan weerarada cusub. Warbixintan ayaa tilmaamaysa in 16-kii Luulyo ay burcadbadeed qafaasheen laba doon oo kalluumeysi oo laga leeyahay Iiraan, iyagoo adeegsanaya markabka MV Sword oo ay afduubteen bishii Abriil, kaasi oo noqday saldhigga ay ka abaabulaan howlgalladooda. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa sheegay in toddobaadkii hore xeebaha Puntland lagu hayay lix markab oo afduuban, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Honey 25, MT Eureka, MT Asana, MV Sword iyo laba doon ee kalluumeysi oo laga leeyahay Iiraan. Laba ka mid ah doomahaasi ayaa la sii daayay Sabtidii kadib markii la sheegay in madax dhaqameedyo deegaanka ay xaqiijiyeen bixinta madax furasho dhan 20,000 midkiiba. Warbixintu waxay sheegtay in kororka weerarada burcadbadeeda uu qeyb ahaan la xiriiri karo xiisadaha gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalkii Iiraan, taasi oo sababtay in maraakiibtii caalamiga ahayd ee ilaalin jirtay marinbiyoodka loo wareejiyey Badda Cas iyo Bariga Dhexe, taasi oo hoos u dhigtay ilaalada xeebaha Soomaaliya. Ilo amni ayaa sidoo kale sheegaya in burcadbadeedu ay weli taageero ka helayaan qaar ka mid ah beelaha deegaanada xeebaha, arrintaasi oo adkeynaysa dadaalada lagu soo qabanayo kooxaha burcadbadeeda. Dhan kale, taliyihii gaarka ahaa ee la dagaalanka burcadbadeeda ee degmada Jariiban ayaa la dilay toddobaadkii hore. Warbixintu waxay sheegtay in ragga lagu eedeeyey dilkiisa ay sidoo kale ku lug lahaayeen weerar lagu qaaday saldhigga booliska Garacad, halkaasi oo lagu hayay mid ka mid ah hogaamiyaasha burcadbadeeda. Intii u dhexeysay sannadihii 2005 ilaa 2012-kii, burcadbadeeda Soomaalida ayaa lagu eedeeyey in ay geysteen in ka badan 1000 weerar oo ka dhan ah maraakiibta caalamiga, inkastoo howlgallada ciidamada badda ee caalamiga ah ay si weyn u yareeyeen weeraradaasi sannadihii xigay. Haddana warbixintan ayaa muujinaysa in burcadbadeedu mar kale dib usoo labkacleeyeen. Dhinaca kale, kalluumaysatada Soomaaliyeed ayaa muddo dheer cabasho ka muujiyey kalluumeysiga sharci darrada oo xeebaha Soomaaliya ka wadaan maraakiibta laga leeyahay dalal ay ka mid yihiin Iiraan, Yemen, Bakistan, Hindiya, Thailand iyo Shiinaha, taasi oo saameyn ku yeelatay nolol maalmeedkooda. Dowladda Hindiya ayaa dhowaan 50 la sheegay inay yihiin burcadbadeed ku xukuntay cimriga ha ku furto kadib markii lagu eedeeyey in ay afduubteen markab iyo doon markaasi kalluumeysi, kuwaasi oo la sheegay in ay ka hor qirteen maxkamad ku taala dalkaasi.
Dhanka kalena, kheyladhaan ayaa kasoo yeereysa magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale hanjabaadyo xoogan oo hawada la isku marinayo. Amuuraha iyo colaadaha xiisadaha ka taagan deegaanada maamulkaasi ayaa warbixinta warkan waxaa kusoo koobaya waryaheena Nuux.
Xaaladda maamulka Puntland ayaa u muuqata mid sii cakarmaysa maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo ay isa soo tarayaan wararka dhiilada xambaarsan ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo diyaargarowyo laga dareemayo laga soo bilaabo Boosaaso ilaa koonfurta gobolka Mudug. Wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ayaa sheegayo in dhinaca Puntland la geeyey ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo lagu xoojinayo fariisimaha iyo goobaha muhiimka ah ee maamusho Garowe. Sidoo kaleeto dhinaca Galmudug waxaa laga dareemayaa diyaargarow ciidan iyo feejignaan sare, taasi oo muujinayso in labada dhinacba ay si dhow ula socdaan xaaladda amni ee halkaasi ka jirta. Arrinkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dad kaleeto oo shacab ah ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen dhiilada colaadeed ee sida weyn loo bumbuuninayo, taasi oo suuragal ah inay ka dhacdo gobolka Mudug. Dhinaca kale, ciidamada kumaandooska ee Danab ee ka howlgala Puntland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga digayaan Suuragalnimada inuu dagaal ka qarxo deegaanada Puntland, iyada oo sheegeen inay jiraan warar la xiriiro weeraro lagu qaadi karo ciidanka BSF. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in khilaafka ka jira Puntland uu yahay mid siyaasadeed, islamarkaana aanu ka dhalan hanjabaad dibadda uga timid maamulka Puntland. Danab sidoo kaleeto waxay eedeyn u jeedisay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyada oo sheegtay in mas'uul uu ka yahay hurinta xiisadda iyo suuragalnimada dagaal sokeeye oo ka qarxo Puntland. War-saxaafadeedka ciidanka Danab ee Takar uu hoggaanka u yahay ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo gadayey in heshiis uu dhex maray ciidamada Danab ee ku sugan gudaha Puntland iyo hoggaanka maamulka Garowe. Xiisadda siyaasadeed ee Puntland oo sare usii kacaysa darteed ayaa bulshada iyo dhinacyada siyaasadda ay ugu baaqeen madaxda inay khilaafka ku xalliyaan wadahadal si looga baaqsado in dhac iyo xaalad amni darro ay xilligan ka curato Puntland, xilli maamulka Deni uu si weyn ciidamo ugu daldalayo gobolka Mudug ee xadka maamulka Galmudug iyo Puntland.
Markana shirka wadamada ciidamada Soomaaliya ka joogaan ayaa maanta ka furmay Kampala. Shirka ayaa maantay waxa uu ka furmay magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda, waxaana maantay shirka isku arkaya saraakiisha hogaamisa ama ciidanka taliyayaashooda waa ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgala, waxaana markaasi ay ka arisan doonaan howlihii shaqo ee u dambeeyey ee ciidamadu ay fuliyeen, qorshooyinka xige ee ay doonayaan in ay iminka ku tallaabsadaan iyo suurtagalnimada kasii shaqeynta arrimaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeto jirta in berrina ay sidoo kaleeto shirka uu u dhexeyn doono wasiirada difaaca ee dalalka ay ka joogaan ciidamada Soomaaliya sida Jabuuti, Uganda, Kenya, Burundi, waxaana ay wasiiradaasi ka wada hadli doonaan arrimaha suurtagalka ah ee istaraatiijiyadeed ee ku aadan ciidamadaasi sii joogitaankooda Soomaaliya, midda dhaqaale iyo arrimaha la halmaala. Ugu dambeynna waxaa shirkaasi maalinta u dambeysa soo xiri doonaa madaxweyneyaasha wadamadaasi, waxaana iyagu ay arrinta xoogooda saari doonaan dhaqaale u raadinta ciidamadaasi in ay Soomaaliya sii joogaan, maadaama Mareykanku uu tilmaamay in aysan suurtagal ahayn in uu mar kaleeto sii wado dhaqaalaha uu howlgalka AUSSOM uu ku bixinayo. Waxaana Soomaaliya lagu booriyey laguna baaqay in ay ammaankeeda la wareegto sida ugu dhaqsiyaha badan. Kol hore waxaa jirtay qaraaro kala duwan oo soo baxayay oo Soomaaliya loogu baaqayay in ay dhisato ciidamo xoogan oo ay ammaankeeda kula wareegto si ay u joogsadaan, baa layidhi, dhaqaalaha caalamka uu ku bixinayo ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgala. Mase jirto ilaa iyo hadda meel Soomaaliya ay ka istaagtay go-aan ah in ay ciidamadaasi waqti la isla ogyahay ay Soomaaliya ka bixi doonaan, taa beddelkeedana ay u diyaarsan yihiin ciidamadii kala wareegi lahay howlgallada ay AUSSOM ka wado Soomaaliya. Waxaana shirka oo ay madaxweyneyaashu iskugu imaan doonaan la filayaa in ay kasoo baxaan qodobo muhiim ah, kuwaasi oo go-aan laga gaari doono wejiga xige ee xaaladda ciidankan ay kusii joogi doonaan Soomaaliya. Barnaamijka Hargalka telefishinka RTN ayaad la socotaan. Bal ugu dambeynna markaan haddii aan eega akhbaaraadka caalamka. Iiraan ayaa diiday soo jeedinta Cumaan ee ku saabsan maamulidda marinka Hormus. Tehraan ayaa diiday soo jeedintii Cumaan ee ku saabsanayd in si wadajir ah oo heer gobol ah loo maamulo marinka Hormus, sida uu sargaal sare oo Iiraan ah u dhashay uu u sheegay wakaaladda wararka Reuters. Tani waxa ay meesha ka saartay rajadii laga qabay in xal laga gaaro ismariwaaga hakiyey ganacsigii Khaliijka muddo bilooyin ah. Cumaan waxa ay soo jeedisay heshiis cusub oo heer gobol ah oo lagu xalinayo khilaafka ka taagan marinka istaraatiijiga ah, kaasi oo qiyaastii shan meelood meel 20% shidaalka caalamka iyo gaaska dabiiciga ah ee la dareeriyey ay markaasi mari jireen ka hor intii aysan Mareykanka iyo Israel weerarin Iiraan bishii Febraayo. Si kastaba ha ahaatee, Tehraan ayaa diiday soo jeedinta Cumaan ee ahayd in ay si wadajir ah heer gobol ah loo maamulo marin biyoodka Hormus, iyadoo sheegtay in qorshahaasi aanu lahayn wax fursad ah oo ku guuleysan karto Iiraan. Sargaalkan oo la hadlay Reuters Waxa uu tilmaamay in Cumaan hadalkeedu uusan ahayn mid fadhiya, qorshahaasina uusan Iiraan meelna ka anfacaynin go'aanadeeda ku aadan hirgelinta qorshayaasheeda ku aadan maamulidda Hormus. Hormus waxa ay caalamku doonayaan in aysan Iiraan keliya gacanta u gelin maamulkiisa. Iiraanna waxay ku adkeysanaysaa in qorshaheeda iyo go'aankeedu yahay in ay iyada uun maamusho halkaasi. Barnaamijka Hargalka telefishinka RTN, daawadayaal, waa intaas. Tan iyo kan xigay intayna dib ka kulmi doono, ammaano Allah.